Siilkayga ii qabiila, Siiland baa lay dhahaa, Sharmuutaland baa lay dhahaa. Qabiilkayga waa siil, qabiil kale ma lihi. Dhilaa lay dhahaa, halkaasaan taagnahay. Aniga siil igu wareeji. Qabiilkayga caddaana marna kontarkeeda dhuuqahayo sida jalaatadii ku haya, marna inta loo soo shaqeeyo jeeggeeda dhuuqahayo ku haya, madax bocora taagan. Nimanka kintirka dhuuqa, madaxweyne oo baqafa yeesha, allaa waridkiin ku yaal idinkoo wada kintir dhuuqya ah. Markaasaa waxaan leeyahay kuwa madaxooda saa u baxo, madaxooda saa u baxo, waa kuwa kintirada baarada la dhuuqa. Markaasu wuxuu leeyahay aniga dad qolkaaga laguma kaftamo, waa laisku caayaa. Qolkaaga laguma kaftamo ee waa laysku caayaa, mataqaanaa? Laakiin waxaan ku tusayaa ha intaan kuu soo seexday, kuu qosqoslay, ilaa nacas baa tahay, adaan ku dhuuqayay, adaan ku baarayay who you are. Markaasuu eedadaa iyo awowgaaba was reer Cabdillahan tii bayda qaba. Aniga eedana iiguma tiid, eedana kuguma ihi. Hooyadaa siilkeedii. Horta waxaan kusoo ogaanayaa reerka ku dhalay iyo kuwa dadka ugu sokeeya. Ay bilahi tallahi, inta idinka xirto ambaalaha idinka rafeeya, xeebahaygaa soo gelin khaniisadii ku dhashay was cuslaatay. War dadkabaa waxaa kuugu soo soko maraya kuwa la leeyahay qabiil bay kula yihiin. War horta oda qiyaamaha la aada qabiilka. Aniga qiyaamo, anigu qabiil ma doonayo. Markaasaan taagnahay, siilkayga ii qabiila, siilland baa lay dhahaa, sharmuutaland baa lay dhahaa, dhilaa lay dhahaa. Halkaasaan taagnahay. Aniga siil igu wareeji. Qabiilkayga waa siil, qabiil kale ma lihi. Wixii siil leh oo edeb leh oo dhaqan leh oo ama dulman ama wanaagsan, kuwaasaa isku qabiilnaha. Futo xuna uraysa iyo futadiinni baa dulicii ka wada go'a. Hooyadaa siilkeedii. He don't know me, he don't know Mama Million. Bastard, bastard dhalayo motherfucker. Aan rabaa inuu game beenbeen ila ciyaaro. Decline baan ku siiyey, waa tuura, waa diiday. Anuu rabaa inuu game beenbeen ila ciyaaro. Hooyadaa siilkeedii. Soomaali qurmuun faaraxinka futo jira dhacfiliyadi kaane baan aakhara u diray, isagoo xuna ordaya oo biriq ah yaa oo dhaga xunxun oo cadcataagayo, rabaa inuu xeebahayga soo galo. He don't know me. Bastard, bastard dhala. Maama Malyuun aqoon daraa dishay. Maama Malyuun ma yaqaano, haasuu ku leeyahay. Anagaa dhihi karin farta dhex nagu olin. Aabahaws buu ku leeyahay. Maba yaqaano kuwii ka edo darnaa inaa cunay waa hore. Hidaroja odonkan bagda. Anyway, anigu Soomaali iyo ajaanib nin edab daran haddaan arkaba, nin edab ma raba inaan barto. America maxaa galay? Anu North American ahay. I'm North American, American baan ahay. Anu North American ahay. Waxaa iga galay South American iyo something American iyo gaajada xunkaayo. America haddaad maqashaan, my country is a USA. North America, Canadiankaygaas ii dhowna, I respect, laakiin America kale shaqo kuma lihin. Milyuun yaa ka xanaajiyey? Ah, maxaa kaa galay? Uma xiisin Minnesota. Maxaa weji leedihiin? Marka haddeer lahaa aroos baan ku dhiganaya. Waxaan rabay habaarqabooyinkaas meesha jooga inaan u duceeyo. Waxaa la yidhi, meeyarka wuxuu yidhi khaniisiinta joogta telefoonka xayaa ka dhacaya. Khaniisiinta adduunka joogta haddii la cunsurdeeyo, welcome to the Minnesota la idin yiri. Ciyaalkiina 13 jir, 12 jirna waa kuwa ciyaal weeraha noqday. Habaarkaasna anaa idinku riday. Marka xagee baa u ciirsanaysaa? Inaa waxaan rabay anoo aroosa intaan meesha nin ku mehersado, anigoo aroosa inaa idiin duceeyo. Haddana I change my mind. Ha la caayo caqli naaqusiyahow, caqli naaqusadu dhaleen. Qofka nool baa la ammaanaa, qofka dhintana waa loo duceeyaa, qofka guursadana waa la ammaanaa, qofkii guursada waa la caayaa. Naagtan ninbaa inta saa suuqa u fiiriyey, sayladda intuu fiiriyey buu kala soo baxa, gooshaanu la soo baxa. Libaaxu wuxuu cunaa cunto fresh ah, ma ogtiin? Libaaxu hilibka caadigaa ma cuno, wuu gaajoodaa, bil buu gaajaysnaadaa. Hantin muxuu hanti gareeyaa? Bil buu gaajeedaa, cuntada freshkaa buu jecelyahay. So gooshuna maxay samaysaa? Aarku intuu seexday ayadu Qaraabasho tagtaa. Marka hadda Hanad wuu hurdaa, soo mogadin? Geesigaygu hurdaa, wuu jiifaa, because ha bismillahi raxmaan raxiim, gooshii baa ordaysa. Ama reer Xirsi Wacays buu noqon ama laf kalou noqon, aniga iyo ninkaas way noo taallaa. Dollar baan bilaabayaa hadda inaan Gaalkacyo u diro oo Galaadi u diro oo aan u diro kuwa baahan. Oo wallaahi oo bilaahi, magaciisa iyo inayihiisa iyo laftuu ka yahay qolo walba waa la ii keenaya. Markaa runta kuu sheego weeye, lacag baana wax ku raadiyaa. Xataa qolalkay ku wada jiraan baa wararkooda wallaahi mani la iigu keenaya. Aniga maalin ba laygu caayo oo laygu xanto, waan hadda ka horna waa la ii keena, samaada garanin, oo aan ii kaga wada siiyey. Laakiin waxanaa ku tusaya wasaabyada laygu caayo in laga cararo. Laakiin markuu yidhi, "Haddaa ninkaas soo qabatid, anigu qolka waa ka degayaa," buu yidhi. Markuu soo qabtay na qolkii wuu ka degay. Marka haddii reer Bicdiyahan laga baxo, laga baqo, anuu reer Bicdiyahan baan ahaa, naag reer Wacays baan ahay. Guray Wacays baan ahay. Laandhaala waraa Guray Wacays gacmahay kama hadlaan, afka kama hadlaan, wallaahi oo bilaahi kaybal kaybkay ka hadlaan iyo bilaahi, waana la iswada yaqaanaa. Ma fahanteen? Markay sheekadu dhanaanaatana Galaadi bay ka curanaysaa iyo Dhaqayo Boor iyo Qaawane iyo ree Cari, reer Bicdiyahan iyo toobay ka curanaysaa. Runtaa idiin sheegayaay. Laakiin nimankiinaan Maxamuud Saleebaan, aniga tolkay baa tihiin, dumaashiyaashay baa tihiin. Waraa markii reer Bicdiyahan xataa lahaa, haddaad damiir leedihiin kaalo, iyo reer Maxamuud markay lahaayeen kaala, nin baa raadsan jiray islaantaanu ku dawarsanaya ay lahaayeen, qolka waad fadhiday. Maxaa uga hadli weydi? Mahanad baa tuugsanayay mise anaa tuugsanayay mise anaa naag lagu dawarsanayay ahaa mise ree Mahad? Haddaad Cabdi Ciise xataa xarash u haysid inay markay reer Bicdiyahan iyo reer Maxamuud joogaan meesha inaad Cumar Maxamuud tahay ama Maxamuud Saleebaan tahay baad is ilowdi. Bar ii kala falanqay intaas.
Horta ninkaa Mahdi Cero la dhahayo qolkiisa horta qol dhiiqaa waaye. Ani xataa ma jecli, was qol local looga hadlo waaye. Runta maraan kuu sheego, waana nin qof kasta soo ataago, lasoo weeraro. Mahdi Cero maraan runta kuu sheego, oo qolkiisa qof kasto ayaa intuu soo koro asagay karbaasho. Marka arrinta horta Mahdi Cero xaal baan kaa siiyey, anana kaa xaal marinayo.
Ma iga siinaysid? No.
Xaal baan kaa siiyey.
Hanad Xasan baad ka siinaysaa? No. Hanad Xasan baa Aniga Hanad Xasan baa iga mas-uula.
Hanad Xasan xaal baan ka siinaya.
Aniga reer Bicdiyahan iyo reer Maxamuud baan iska celinayaa. Anigu qofkii reer Mahada aniga iga siin maysid. Hanad Xasan baa naagtiisa ay Hanad Xasan baa ka siinaysaa, mise ma ogidin Hanad Xasan inuu aniga i qabo?
Bas Xanad baan ka siinayaa, Xanad Xasan baan ka siinayaa.
Hanad baad kala hadlaysaa reer Mahada.
Markuu soo kaco teleefonkiisana waa hayaa Hanad Xasan.
Aniga igala hadli maysid.
Arrintaa raaligelin baan ka siinayaa, Mahdi Cirana u keenayaa. Mahdi Cirana waxaa waay arrintaa waa ku fududaaday waana ku qaldamay, because anigu waxaan diidayay, anigu haddaan hadli lahay nimanka reer Bicdaan kala hadli lahay, in mataqaanaa aan hadal ku kulleyn diidaya, ma fahanti? Weliba aad baan ugu xishoonayay because ayaga u hadlayeen niman hub soo qaatay ahayn inay dagaalamaan, ay wax suubiyaan.
Maxay u dagaalamayaan? Maxay u dagaalamayaan?
Anoo ka xishoonayo. Ma waxay u dagaalamayeen? I don't know waxay u dagaalamayeen. Mahdi bay mataqaanaa kala
Hanad Hanad inaadeer, Hanad aniga inuu i guursado ma ii qalmaa?